Ayaa nin waxa u jawaabay Absamo ah, beesha Absamo ah. Ninka asaga ahaa hadda magaciisa ma hayo. Ninka baa wuxuu yidhi, haddii ay Absa nagu soo duuleen, beesha Sida ay nagu soo duuleen, kuwaa nala joogo Maxamuud Sayid iyo hadda halkan joogo soo Sada ma uu yidhi, ayaga maalmaadka isdhaafin uu yidhi. In garasho u saaxiib uu ahaa, sax ma ahayn warkaas isaga. Marka waxaa waaye xagga iyo xaggaba beel beel ku duulaysa ma jiro. Dadku way wada dhasheen, walaala la yahay, daris baa la yahay. Maamulkan Jubbalandna waa naga waxaa weye waa naga wada dhexeeyaa. Haddii kii hore uu qaldanaana, hadda mid cusub oo annagu aan wada leenahay inaan dhisanaa muhiim ah, annagoo walaala ah. Nin kastoo kusoo baxo oo Soomaali ahana annagu waan maaragtay waan ku qanacsannahay. Ma aha in beesha Sade iyo ay isku haystaan kursiga, maxaa la dhihi jiray, beesha Absame. Soomaali baa nala degan, ayagana mudan in maaragtay la doorto. Arrintaas ayadana waxaan rabaa inaan oga digo dadka. Waxaan rabaa inaan tala bixin siiyo maamulka Jubbaland oo haddan joogo oo madaxweyne ku-xigeenka uu maaragtay uu hogaaminayo. Waxaa weeye dhowr iyo toban sano nidaam la diidanaa oo madaxweyne ku-xigeenka halkan lagu weeraray oo wasiir Cira lagu weeraray oo khilaafkeedu uu taagnaabaa maaragtay yaa ka jiray gobolka Gedo. Haddii maanta aad maamulkii in adinka aad timaadeen, sifo kastaba ku imaadeen, waxaa la rabaa dadka bulshada ah in maaragtay aan la xoogin, inaan maaragtay la dhibaataynin, in lala hadlo. Waxaan ognahay dadka reer Gedo oo shacabka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta inay diyaar u yihiin inay wada hadal ay sameeyaan oo lala hadlaan. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Haddii maamulka Jubbaland oo Gada yimid la yiri aan wada hadalno, waa aan heshiino, wada hadalka inay aqbalaan dadka bulshada, ay la fariistaan, rabitaankooda ay fiiriyaan, sidaasaa waajib ku ah. Arrintaas marka waxaan ku farayaa in maaragtay ay u dhega nuglaadaan baaqa shacabka, inay u dhega nuglaadaan arrintaas. Marka saasaan taasna yaan farayaa, qodobkaasna halkaasaan yaa nooga baxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garbaharey. Garbaharey caqabado badan baa ka jiro, inta dhowr bilood ahna way taagan yihiin. Waxaan rabaa caqabadaha hadday jiraan, caqabadaha waxaa weeye in la xalliyo oo dadka waxaa weye reer Garbaharey mas-uuliyiinta inay xalliyaan baa laga rabaa. Waxaa caqabado meeshaan oo dhibaatada inka ka dhacday ka mid ahayd beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo oo degmada Garbaharey degan oo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo culamo awdiinkoodii shir u fadhiyo oo ugaaskii beeshada uu dhex fadhiyaa weerar lagu taagay. Waxaa weeraray ciidamo taageersan ee maamulka Jubbaland kana tirsan ciidamada dowladda federaalka ka tirsan, ama booliis ha noqdeen ama military ha noqdeen, yaa weeraray oo la yaqaano. Waxaa weeye gurigii baa lagu dadka isagaa meesha baa lagu xasuuqay, meeshii baa lagu laayay macal ugaaskii. Minallaahi iyo jiha Ilaahay bay ka nool yihiin, ma ogiya looma reebanin, wax loo reebtay ma aysan jirin. Amnigii meesha joogay arrinta ayada ahayd ma uusan taabanin, maamulkii meesha joogay kama aysan hadlin, dadkii dhibkaas geystay ma aysan soo qabanin. Arrin u baahan in la fiiriyo waayo. Waxaad moodaa arrintaas dadku inay aad aysan maaragtay aysan ugu dhiiranayn oo aad moodid in la iskaba iloobay. Arrin la iloobi kara maaha, arrin la iloobi doona maaha. Waxaa ka dambeysay oo kale diyaarad maaragtay iyadana lagu xabadeeyey meesha oo dad badan ay saarnaayeen oo iyadana sidoo kale Ilaahay uu u badbaadiyey. Waa shilalka ka dhacay degmada Garbahaarey shilalka ugu waaweyn waayo. Okay, yaa looga baahan yahay inay xalliyaan? Waxaan rabaa inaan la hadlo oon arrintaas aan iyo waxyaabaha Garbahaarey jooga aan mas-uuliyaddeeda aan saaraan rabaa maamulka ka jiro gobolka oo guddoomiye u yahay walaalkay, maxaa la dhihi jiray, Cabdullaahi Cabdi Jaamac, Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gadaa loo soo magacaabay. Gobolka Gedo ma aha Garbahaarey oo keliya ma aha. Garbahaarey degmo gobolka ka mid ah weeye, walow ay caasimadii ay tahay. Boholgaras markii laga soo bilaabo ilaa iyo afka Yurkud ilaa iyo Gariley, waxaa weeye Gedo way ballaaran tahay. Waxaa degan beelo fara badan oo yaa degan oo Soomaaliyeed oo qolo aan deganayn aysan jirin. Guddoomiyaha gobolka waxaa loo keenay oo loo soo magacaabay in uu xalliyo gobolka, oo maadaama Jubbaland ay soo magacowday, Jubbalandna gobolka uu ka hor imaadsanaa, inuu xal la imaado oo dadka uu xalliyo oo maaragtay qabiil qabiil hadday tahay ula fadhiisto, hadday deegaan deegaan tahay ula fadhiisto, xal inuu ka keenaa loo magacaabo. Meeshii uu gobolka xallin lahaa wuxuu yimid degmada Garbahaarey oo asaga uu kasoo jeedo oo jifadii asaga uu ka dhashay ay degan yihiin oo aniga aan ka mid ahay. Meeshii la rabay inuu dadkii xalliyo oo uu isku duwo, waxaa weeye qoys intuu oo dad aho oo qoyskiisa asaga ah jifadii intuu kasii tago oo annagu aan kula jirnay.
Inuu intuu qol aayar la galo uu yidhaahdo maarata ayagan barasaab idiin ah. Barasaabka ummadoo dhan buu u yahay, jifo iyo qoys uma uusan ahayn. Maalin ayaa nin waxa u jawaabay Absamo ah, beesha Absamo ah. Ninka asaga ahaa hadda magaciisa ma hayo. Ninka baa wuxuu yidhi haddii ay Absa nagu soo duuleen, beesha sida ay nagu soo duuleen, kuwaa nala joogo Maxamuud Sayid iyo hadda halkan joogo soo bisada ma uu yidhi, ayaga maalmaadka isdhaafin uu yidhi. Nin garasho u saaxiib uu ahaa, sax ma ahayn warkaas isaga. Marka waxaa waaye xagga iyo xaggaba beel beel ku duulaysa ma jiro. Dadku way wada dhasheen, walaala la yahay, deris baa la yahay. Maamulkan Jubbalandna waa naga waxaa weye waa naga wada dhexeeyaa. Haddii kii hore uu qaldanaana, hadda mid cusub oo annagu aan wada leenahay inaan dhisanaa muhiim ah, annagoo walaala ah. Nin kastoo kusoo baxo oo Soomaali ahana annagu waan maaragtay waan ku qanacsannahay. Ma aha in beesha Sade iyo ay isku haystaan kursiga, maxaa la dhihi jiray, beesha Absame. Soomaali baa nala degan, ayagana mudan in maaragtay la doorto. Arrintaas ayadana waxaan rabaa inaan ooga digo dadka. Waxaan rabaa inaan tala bixin siiyo maamulka Jubbaland oo haddan joogo oo madaxweyne ku-xigeenka uu maaragtay uu hogaaminayo. Waxaa weeye dhowr iyo toban sano nidaam la diidanaa oo madaxweyne ku-xigeenka halkan lagu weeraray, oo wasiir Ciro lagu weeraray, oo khilaafkeedu uu taagnaabaa maaragtay yaa ka jiray gobolka Gedo. Haddii maanta aad maamulkii in adinka aad timaadeen, sifo kastaba ku imaadeen, waxaa la rabaa dadka bulshada ah in maaragtay aan la xoogin, inaan maaragtay la dhibaataynin, in lala hadlo. Waxaan ognahay dadka reer Gedo oo shacabka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta inay diyaar u yihiin inay wada hadal ay sameeyaan oo lala hadlaan. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Haddii maamulka Jubbaland oo Gada yimid la yiri aan wada hadalno, waa aan heshiino, wada hadalka inay aqbalaan, dadka bulshada ay la fariistaan, rabitaankooda ay fiiriyaan, sidaasaa waajib ku ah. Arrintaas marka waxaan ku farayaa in maaragtay ay u dhiganuglaadaan baaqa shacabka, inay u dhiganuglaadaan arrintaas. Marka saasaan taasna ayaan farayaa, qodobkaasna halkaasaan yaa nooga baxa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garbaharey. Garbaharey caqabado badan baa ka jiro, inta dhowr bilood ahna way taagan yihiin. Waxaan rabaa caqabadaha hadday jiraan, caqabadaha waxaa weeye in la xalliyo oo dadka waxaa weye reer Garbaharey mas-uuliyiinta inay xalliyaan baa laga rabaa. Waxaa caqabado meeshaan oo dhibaatada inka ka dhacday ka mid ahay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo oo degmada Garbaharey degan, oo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo culamo awdiinkoodii shir u fadhiyo oo ugaaska beeshada uu dhex fadhiyaa weerar lagu taagay. Waxaa weeraray ciidamo taageersan ee maamulka Jubbaland, kana tirsan ciidamada dowladda federaalka ka tirsan, ama booliis ha noqdeen ama military ha noqdeen, yaa weeraray oo la yaqaano. Waxaa weeye gurigii baa lagu dadka isagaa meesha baa lagu xasuuqay, meeshii baa lagu laayay macal ugaaski. Minallaahi iyo jiha Ilahay bay ka nool yihiin ma ogiya, looma reebanin, wax loo reebtay ma aysan jirin. Amnigii meesha joogay arrinta ayada ahayd ma uusan taabanin, maamulkii meesha joogay kama aysan hadlin, dadkii dhibkaas geystay ma aysan soo qabanin. Arrin u baahan in la fiiriyo waayo. Waxaad moodaa arrintaas dadku inay aad aysan maaragtay aysan ugu dhiiranayn oo aad moodid in la iskaba iloobay. Arrin la iloobi kara maaha, arrin la iloobi doona maaha. Waxaa ka dambeysay oo kale diyaarad maarata iyadana lagu xabadeeyey meesha oo dad badan ay saarnaayeen, oo iyadana sidoo kale Ilaahay in u badbaadiyey. Waa shilalka ka dhacay degmada Garbahaarey, shilalka ugu waaweyn waayo. Okay, yaa looga baahan yahay inay xalliyaan? Waxaan rabaa inaan la hadlo oon arrintaas aan iyo waxyaabaha Garbahaarey joogo aan mas-uuliyaddeeda aan saaraan rabaa maamulka ka jiro gobolka oo guddoomiye u yahay walaalkay, maxaa la dhihi jiray, Cabdullaahi Cabdi Jaamac, Cabdullaahi Shimbir. Cabdullaahi Shimbir waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gadaa loo soo magacaabay. Gobolka Gedo ma aha Garbahaarey oo keliya ma aha. Garbahaarey degmo gobolka ka mid ah weeye, walow ay caasimadii ay tahay. Boholgaras marka laga soo bilaabo ilaa iyo afka Yurkud ilaa iyo Gariley, waxaa weeye Gedo way ballaaran tahay. Waxaa degan beelo fara badan oo yaa degan oo Soomaaliyeed oo qolo aan deganayn aysan jirin. Guddoomiyaha gobolka waxaa loo keenay oo loo soo magacaabay in uu xalliyo gobolka, oo maadaama Jubbaland ay soo magacowday, Jubbalandna gobolka uu ka hor imaadsanaa, inuu xal la imaado oo dadka uu xalliyo oo maaragtay qabiil qabiil hadday tahay ula fadhiisto, hadday deegaan deegaan tahay ula fadhiisto, xal inuu ka keenaa loo magacaabo. Meeshii uu gobolka xallin lahaa wuxuu yimid degmada Garbahaarey oo asaga uu kasoo jeedo oo jifadii asaga uu ka dhashay ay degan yihiin, oo aniga anaan ka mid ah.
Meeshii la rabay inuu dadkii xalliyo oo uu isku duwo, waxaa weeye qoys intuu oo dad aho oo qoyskiisa asaga ah jifadii intuu kasii tago oo annagu aan kula jirnay, inuu intuu qol aayar la galo uu yidhaahdo maanta iyagan barasaab idiin ah. Barasaabka ummadoo dhan buu u yahay, jifo iyo qoys uma uusan ahayn maalinka.